Markuu qofku dhakhtarba bilaababa dhaktar bay idhahdaan. Culimmaduna waa saasoo ninku markuu cimaamadiisa iyo kitaabkiisa qaato waa sheekh fulaan weyn.
Sidee loo helaa jiil cilmigii iyo camalkii iyo dacwadiiba ku midaysan?
Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala culimada iyo waxa weeye mashaayikhdeeda cilmiga diinta noo soo naqliday, man callamanii xarfan sirtu lahu cabda.
Anoo markaa ka naxsan naxwihii iyo waxyaabii saa la isku dul dhigdhigay oo marartu marartu badatay, ayaan is yidhi macadka waad ka baxaysa caawa, haddaba macadka caawa kugu dambaysa.
Man jadda wajadda wajad, waman qaraca albaaba walaja walaj.
Waxaan micnihii ka mid noqday Ilaahay dadkii u ogolaaday in ay ka qayb galaan ay dhadhamiyaan bal cilmiga halkaa lagu hayo.
Meesha ugu sarraysa sharafta iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo aqoontiya cilmiga gaadho, wuxuu noqdaa insaankaasi afdalu min almalaa'ika. Ilaahigayow, wixii cilm nafcile cilmiya ee i bartay igu anfac.
Bal eega dadkeenna kabaha iibiyeeg, dadkeenna dharka iibiyeeg, nin walba sanad baa u Sudan sanad. Diin la'aantii baa ina hadhaysay ayaa odhanaysa war adeer maxaa tukaanka kaa galay? Orod salaata iska tuko, iska da adeer.
Waxna maan qorayn, waxna maan akhriyin. Maantana alxamdulilah, waxna waan akhriyaa, waxna waan qoraa. Halkii aan maanta joogay ma joogo.
Marka wuu laqbeeyey, laqbadii bisinkii uu laqbeeyey baan markaa ka biyo diidnay. Waxaan tanitaan garanayna maaha.
Waad arkaysaanoo wixii hadda ka dambeeya tabliiq cilmi la'aan lagu xaman maayo hadduu Alla idmo. Jaamacadda Xamar ka furan iyo Tahargeysa ka furan iyo tu Boosaaso ka furan iyo Jabuuti mid ka furan.
Inan baa wuxuu yidhaa la yidhi, hooyadii halka igu wadda waan ka hooseeya, aabbayaalku igu wadana waan ka yar sarreeya. Salaadan safiine loo baran inayna saxaynin baa sal a buu yidhi. Fanaxwu owlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lam yufhama.
الحمد لله الذي انبعث بلطفه السحاب فروى الأودية والهضاب وأنبت الحدائق وأخرج الأعناب، يبتلي ليدعى وإذا دعي أجاب، قضى آدم بالذنب ثم قضى أن تاب، وأكرم ورفع إدريس بلطفه إلى أكرم الجناب، ونجى الخليل من النار كثير الالتهاب، وأرسل الطوفان وكانت السفينة من العجاب، وشدد البلاء على أيوب ففارقه الأهل والأصحاب، فنادى مستغيثا فجاء الجواب: اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. أحمده من أخلص وأناب، وأصلي وأسلم على رسوله أفضل نبي نزل عليه أفضل كتاب، وعلى أصحابه أبي بكر المقدم على الأصحاب، وعلى الفاروق عمر بن الخطاب، وعلى عثمان شهيد الدار وقتيل المحراب، وعلى علي بن أبي طالب المقدم نسبه على الأنساب. أما بعد، معاشر الضيوف، أيها الحفل الكريم، أيها السادة والسادات، أسلمكم بتحية أبهى من القمر وأغلى من العذر، تحية نسجت حروفها من نور فأضاءت الكون وانشرحت الصدور وابتسمت الثغور، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمته وبركاته. أهلا وسهلا بالحاضرين، فإنكم في حضرة العلم والحلم والأدب. أيها الضيوف الكرام، نرحبكم بأيد مفتوحة وبقلوب محبوبة بحفلة ميمونة. نستفتح بحفلتنا المبارك فاتحة كل كلام وأولى مقدم في طليعة كل نظام، كلام الله الملك العلام، لأنه أليق للمقام ويستقيم به المقام. يلقي على مسامعنا الفجر الطالع والنجم الصادع أخونا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون.
Alxamdu lilaahi naxmudu wanusali calaa rasuuli kariim. Khayr Allah ini siiyo dhammaantiin culummada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan igu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Bacda salaad, kolley madiirku waa Sheekh Cabdifataax. Waxaan ka hadli doonaa kolley waa xafladdu maanta waa xaflad nimanka cimaamadaysan baa loo sii cimaamadayaa ee culummada noqon doona. Haddana baabkii culummada ka midkaa dhakhaatiirtu waxay isticmaalaan nimanka la yidhahda dhakhaatiirtu markuu qofku dhakhtarba bilaababa dhaktar bay yidhahdaan. Culimmaduna waa saasoo ninku markuu cimaamadiisa iyo kitaabkiisa qaato waa sheekh fulaan wey oo baabkiisa uu bartay buu sheekhu yahay oo ninba faqi buu yaqaanaa. Oo kolley insha Allahu tacaala macadkan khayr laa siiyo, wuxuu ku dhex yaalaa miskiid Harawa, laakiin maskaxda ka dambeysay howlaha nala waday ee lacagta nala soo ururinayay odayada akhyaarta ahayn khayr laa siiye ee culummada noqodo ajarkooga insha Allahu tacala Ilahay wuu siin doonaa, Allahna ka abaalmariya. Markaas maalinkaasi dadku aad ba u yaabanaayeen, may dareemaynin oo dadku wax kale u arkayeen, laakiin barnaamijka hadda annaga Asia oo kale ayaan horta kolley filinkan ka soo arkay oo ilaa marka meelaha tago waxbaa laga soo xadaa. Qofka hadduu meel tago safar galo waa inuu wixii fiican ka soo qaadaa fiican. Dhulka Eeshiyaanka miskiid waliba macad buu leeyahay, jaamacad buu leeyahay, miskiid iska yaallo ma jiro. Halkaas aray dadku jiifsadaan, cuntada ku cunaan, ay joogaan, ay wax walba ka qabsadaan. Ardayda xaggaas lagu saaray, kii Kismaayo la keenaya iyo kii joogay maxay dhahay Laascaanood, magaalooyinka waa isdhaafinayaa. Waxaan la yaabay Cabdifataax hooyadii, sheekha maamulka hooyadii baa ku jirta iyadoo ciraabaysa, alif baa looga bilaabay, ma huwa alicraab iyadoo leh, oo hadda waan ku hayaa Facebook oo yaab dadku yaabiin oo ajruumigii xabxabadu kala saaraysa. Maalintay bilaabaysay alif may garanay, haddana maanta ajruumigii bay icraabaysaa, naxwii bay icraabaysaa, ujeedaa wa fiqigii bay ka jawaabaysaa. Waa taqriiban 50 jir meelaha malanaya iyo haddayna ka yaraynba. Marka insha Allahu tacaala kolley meeshaa faa'iido weyn baa ku jirta macadka. Marka waxaan uga jeedaa faa'iidadaasaa ku jirta kolley insha Allah intaaba iga dhan tahay, waa inoo furiya insha Allahu tacala hawshu.
الحمد لله الذي جعل العلماء والدعاة إلى الله مرفوعين منزلة وسهل لطالب العلم طريقا إلى الجنة كلما سلك طريقا يلتمس فيه علما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا نشكر الله جل وعلا على نعمه وآلائه الظاهرة والباطنة. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala nicamta teeda daahirada ah ee muuqata iyo teeda qarsoon bay noogu galaday. Alxamdu lilah, laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda aridaa. Bacda xamdi illaahi jala wacala, wuxuu Ilaahay noo suurtogeliyey muddo laga joogo sanad iyo barh ka hor in xaggan inooga furmo machad loogu talagalay litacliimi alkibaar, dadka waaweyn in wax loogu baro, wax loogu dhigo. Maqsadkiisuna wuxuu ahaa sidee loo helaa Jiil cilmigii iyo camalkii iyo dacwadiiba ku midaysan oo cilmigii sharciga ahna bartay, diintoodii macrifo u leh, macrifatu llahi wa macrifatu rasuulihi wa macrifatu diini lislaam. Ilaahayna macrifo siday ugu yeeshaan, rasuulkiisana macrifo siday ugu yeeshaan, diintooda samxada ahna siday u bartaan, sidee ay ugu camal falaan, dadkana ay u gaadhsiiyaan. Maqsadka iyo ujeeddadaas baa loo furay macadka. Alxamdulilah, muddada hadda uu furan yahay taqriiban fasaladu waa lix fasal weeyaan. Ardayda qaarkood acdaadoodu tiradoodu haba yaraadaan, laakiin waa lix fasal, laba fasal, hal fasal oo maxaa la idhaahdaa hingaada oo hadda ardayda qaar ay ku jiraan, iyo laba fasal oo tamhiidi oo ragga maanta xalfadan u caleema saaran tahay amba iyaga loo fadhiyo ay ka maxaa la dhahdaa ay kasoo baxeen fasalkii hingaada tamhiidiga ay soo galeen. Sanadka dambe insha Allahu tacaala bacda Shawaal ay bilaabi doonaan in cilmigii abjadiyaadkiisii ay bilaabaan. Kutubta marka loogu talagalay in macadka lagu bixiyo waxa weeyaan waa kutub mashhuuda laha binafci, nafci Ilaahay uu geliyey, midho iyo barako badanna Allah subxaana wa tacaala uu geliyey. Fiqigoo kale silsilad bay ka dhiganayaan, sida safiinaha oo kale, Abishujaaca, Yaaquudka, sidaasay wadayaan. Naxwada oo kale waxay ka dhiganayaan Ajruumiga iyo maxaa la yidhaahdaa Mutamimatul Ajruumiyada, kitaabka ka sarreeya ee dhammaystiraya Ajruumiyada, iyo Mulxat Alcaraab oo kale ay ka dhiganayaan. Xadiidka waxay ka dhiganayaan Mukhtasar Abijamraha iyo Cumdatulaxkaamka iyo Riyaadu Saalixiinka oo kale. Sarfiga Laamiyat Afcaalka ay ka dhiganayaan, adabka Laamiyat Alcarabka ay ka dhiganayaan, balaaqada Duruusulbalaaqa kitaabka la yidhahda ay ka dhiganayaan. Wahaakada wahaluma jar, waa silsila mutakaamila. Raxbiyadiibaa iyagana ugu jirta, usuululfiqigii ayaa isagana manhajka ku jira. Waxaa loogu talagalay ardayga ka soo baxaya inuu fahmo kitaabka Qur-aanka jala wacala iyo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu fahmo. Ardaygaasaana loogu talagalay inuu kasoo baxo. Waxa isaganaan ilaaway oo awalu ugu muhiimsan ah tafsiirkii in isagana ay xaddi ay ka qaataan oo ay ka fahmaan. Taasaa marka manhajka kutubtiisu ay ka kooban yahay. Waxaan ugu talagalnay marka 3 sano qofka si fiican wax u akhrinaya, si fiicanna wax u qoraya, 3 sano loogu talagalay. Qofka aan waxba qorayn amba maxaa la dhaha akhrisku uu ku adag yahayna in maxaa la dhaha sanad ka horeeya lagu soo tababaro ayaa iyada loogu talagalay. Manhajku saas u yahay, muxuu ahaayey qaabka uu baxayo. Kadalika haddaan ka tilmaamo marka ardayda aan dhiirigeliyo, kolley cilmiga yari iyo weyniba waa lagu bartaa. Iminka ardayda ardayga ugu weyni waa arday awow noogu beegan weeyaan, dabcan waana awowgeyga weeyaan, waa Sheekh Cabdillaahi Cawaale. 84 sano ayuu maxaa la dhahdaa jira. Xagga ardayga ugu yar dhowr iyo toban sano uu jiro. Intaa udhaxaysana waxa weeye ardayda waa ka kooban yihi. Wamaca dalika Sheekh Cabdillaahi dadaalku ma yaraysan, ragga ugu horeeya muqadamada ayuu ku jiray, ragga hingaadii sanadkan naqtiimay ee maxaa la dhahday cilmiga sanadka dambe toos u bilaabaya ayuu ku jira. Allaha ilaaliyo, Allaha cimriga u dheereeyo. Kadalika arday kale oo iyagana aan tilmaamay, aan muxuu ahaaye aan tilmaamin oo fara badan baa jirta. Marka waxaan ula jeedaa cilmiga waa min almaxbara ila almaqbara, qofka cilmiga inuu barto maca kibari sinihi oo carabka iga weynaaday iyo alfaadaas waa alfaad inagu Soomaalida isku qufulno weeyaan. Ayuha alikhwat alafaadil, alimaam Ibnu Caqiil sheekha la yidhaahdo ee Alfiyada sharaxay wuxuu tilmaamaa, wuxuu yidhahdaa 80 jir anigoo ah ladadii cilmigaan helayay iyo macaankii aan helayay iyo mutaalacada sidaan ugu raaxaysanayeen ugu daalayn, waxaan uga macaan badnaa buui markaan 40 jir ahaa. Waxaan ka macaan badnaa, ka jeclaysi badnaa cilmiga markaan 80 jir ahaa ayaan kaga sii dhalin yaraaday buu yihi, oo muxuu ahay ladada cilmiga aan aad aan ugu sii hayay. Marka culamaa fara badan baa jira, taraajim baa laga qoray culummada ayagoo waaweyn cilmiga bartay. Waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Jazari baa ka mid ah, sheikhu lqiraa'aat ayaa ka mid ah. Cilmiga qiraa'aadka dalabkiisa waxaa la yidhaha wahuwa ibnu 70 sana, isagoo 70 jir ah Ayuu qiraa'aadka dhiganayay, sheekhiisa ku dul akhrinayay oo arday ahaa isagoo 70 jir haddana ayuu arday ahaa. Wiilkiisa ayaa la dhigan jiray oo Yuusuf la yidhaahdo. Wa maca dalik aabbihii baa baaric kaga noqday xagga cilmiga. Kadalika alimaam Kisaa'i, riwaayaadka qaar waxaa la tilmaamaa 40 buu cilmiga ku bilaabay, qaar 52 jir buu ku bilaabay, xataa saara imaaman fi lqiraa'aat ilaa uu noqday wa imaaman fi naxwi. Haddii imaam la yidhaahdo xagga aan leenahay madhabka Shaaficiga, imaam haddaan leenahay Imaamu Shaafici laleeyahay, ayaa isagana fi naxwi, fi lugati wa fi lculuumba imaam la yidhaahdaa. Wuxuu ku bilaabay muddo isagoo weyn. Qaadi Ibnu Ciyaad baa ka mid ah, Abubakar Almarwasi baa ka mid ah, rag fara badan baa ka mid a marka iyagoo da waaweyn cilmiga bilaabay. Marka waxaa ula jeedaa, waxaa la doonayaa inaan cilmiga ka faa'iidaysano maca kibari sinina, inaan ka faa'idaysano insha Allahu tacaala. Wasala allahu wasalam ala sayidina Maxamed.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، الذي هدانا لنور الإسلام وأرشدنا لطريق العلم، جعل العلم منارا للفالحين وسفينة النجاة الصالحين، عز بالعلم بلالا وهو العبد الحبشي، وأذل بالجهل أبا جهل وهو حر قريشي، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الفرد الصمد الذي لا ند له، الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه. أرى كل مدح في النبي مقصرا، وإن صدرت كل البرية أسطرا، فما أحد يحصي فضائل أحمد وإن بالغ المثني عليه وأكثرا، فما أحد أحصي فضائل أحمد وإن بالغ المحصي عليه أكثرا. وإذ الله أثنى بالذي هو أهله كفاه بذا فضلا من الله أكبر، وفي سورة الأحزاب صلى بنفسه كفاه بذا فضلا من الله أكبر. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale. Allah subxaanahu wa tacaala inagu deeqay diinta Islaamka, inoo ogolaaday inaynu xafalaadka diinta laisku tirtirsiinayo, waxa weeye ma aragtayey, inoo ogolaaday inaynu kasoo qayb galno. Kolley culimadu way hadleen, baaraka Allahu fiikum. Ardaydaas iyo dadkaas soo xaadiray ayaa kelmad Ilaahay fadligiisa laygu soo qoray inaan idhaahdo. Kelimadaasi waxay ku biyo shubanaysaa oo isugu imanaysaa diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalkeygii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maanta culimo rabbaaniyiina ina siiyey, kuwa hareeraheena fadhiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday. Marka baaraka Allahu fiikum, insha Allahu tacaala. Iyaga dadkaa ka soo qayb galay waxaan leeyahay aad baanu ma aragtay idin salaamayna. Waxaanu idinku salaamaynaa salaamta Islaamka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Deeqda islaamnimada ay ka mid tahay in Ilaahay asmaa'diisa ism ka mida inoo soo dejiyey si aynu isugu salaanno. Sidaasoo kale walaalayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala culimada iyo waxa weeye mashaayikhdeeda cilmiga diinta noo soo naqliday ee noo xifdiday, waqtigoogii intii ugu badneed ku bixisay, iyagana halkan kelmadan ka idhaahdo oon kusoo koobi karaa hadalkooga ama ma aragtaa tashriifkooga ma jiro. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala anigoo kelmad waxa weye ardayda matalaya insha Allahu tacaala kelimadii Imaam Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah, "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabda", ayaan iyagana insha Allahu tacaala culimada iyo macalimiinta kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum. Idinkana insha Allahu tacaala waxaanu idinku soo dhoweyneynaa, baaraka Allahu fiikum, gacmo furan iyo waxa weeye kelimaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkiisa laga keenay oo haddii buuraha lagu soo dejin lahaa buurahaasi ay baabi'i lahaayeen. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ama bacd. Awalan horta halkan hal kelmad baan ka sheegayaa. Anu horta waxaan ahaa ardaydii Jaamacadda Camuud ka qalin jabiyey 2022. Waxaan ahaa raggii civil engineering ka qalin jabiyey. Maalintii aan ka qalin jabiyey civil engineering waxay ahayd bishii sagaalaad sideedeedii. Kadib Ilaahay fadligii waxaan baxay arbiciin khuruusha. Kadib maalintii horta aan qalin jabinayay maca jaamacadda, waxaanu ku dhaaranay aniga ardaydii inaanaanu baran doonin cilmi kale oo maad aragtay cilmigu doona ahaado, aanaanu cilmi dambe baran doonin baan ku dhaaranay. Kadib Ilahay wuxuu igu soo ilhaamiyey inaan macadka Shamsu Culuum ee qeybta Harawa aan galo. Kadib markii xaafadda aan habeen baa la dhigan jiray, xaafadda markaan kusoo yaraabsaameen masaajidka macadka aan imaado ayaa waxaan iman jiray meeshan oo macallimiintii la isweydiinayo su-aalihii xalay la dhigtay. Kadib markuu macallinku saa noo soo meedho, macallin Aadan iyo macallin Carafaad iyo ayaa la odhan jiray, "Ka bax Maxamuud, haddaba waxaad xalay baratay." Kadib anna maan soo diyaarin jirin, anoo markaa ka naxsan naxwihii iyo waxyaabii saa la isku dul dhigdhigay oo marartu marartu badatay.
Ayaan is yidhi macadka waad ka baxaysaa caawa, haddaba macadka caawa kugu dambaysa. Kadib nin aan halkan ka sheegayno axbaabta raggaan ugu jecelahay ka mid ah ayaa intii soo agmariiga yidhi, niyo adoo ugu yar galaaska ayaad maad aragtay aad akhrin kari laadahood, maad aragtay aad wax soo diyaarin laadahay. Kadib kelmaddii waxaan is weydiinayay ilaa labadii duhurnimo, ilaa labadii habeennimo aan is weydiinayay muxuu ga jeedaa islaha. Kadib macadka waxaan usoo jeestay habeenkaasaan usoo jeestay ka hadli doonaa naxwaha iyo waxa yareen ka fahmay iyo matni ajrumiga inoo soo koobi doonaa. Marka sheekhu matniga ajrumiga maad aragtay soo qoray laba mas'aluu aada uga hadlay, waa kalaamka iyo wixii maad aragtay ku tacalluqa. Tacriifka kalaamku ka hadlay lafdun murakabun mufiidun bilwadci buu yidhi. Aqsaamta kalaamku ka hadlay wuxuu yidhi waa ismi iyo ficil iyo xaraf buu yidhi. Haddana wuxuu sheekhu ka hadlay aqsaamta wixii lagu sii kala garanayey ayuu ka hadlay. Qaybta kale wuxuu ka hadlay sheekhu icraabta iyo wixii ka tacalluqa. Icraabta sheekhu wuxuu yidhi tacriifu licraab buu ka hadlay. Tacriifu icraab wuxuu yidhi huwa tagyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi cawaamili addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran buu yidhi. Kadib sheekhu wuxuu ka hadlay maxaa la icraabaa. Wuxuu yidhi asmaa iyo waxaa la icraabaa afcaal. Kadib asmaadii buu noo sheegay oo lix ah oo mucrabaad la idhaahdo: ismu mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anas saalim, jamcu mudakar saalim, asmaau khamsa iyo muthana buu yidhi sheekhu. Kadib afcaal buu haddana noo sheegay, wuxuu yidhi afcaal baa la icraabaa. Ficil mudaaric baa la idhahdaa alladii lam yatis biaakhirihi shay, oonan labana la soo gudboonaan, nuunu niswa iyo nuunu tawkiid. Kadib haddana wuxuu yidhi afcaalu khamsa la icraabaa. Sheekhu haddana wuxuu noo sheegay asmaada la icraabo saddex xaalo buu noogu sheegay asmaada: marfuuc iyo mansuub iyo makfuud buu noogu sheegay. Kadib marfuucii wuxuu yidhi toddoba asmaa baa la rafciyaa, makfuudaha mansuubaadkana wuxuu yidhi 15 ismi baa la nasbiyaa oo la kordhigaa. Haddana makfuudaadku ka hadlay wuxuu yidhi saddex ismi ayaa la hoos dhigaa buu yidhi. Kadib sheekhu wuxuu ka hadlay afcaasha, saddex xaaladood bay afcaashu ku yimaadaan buu yidhi. Xaalad la rafciyuu ka hadlay oo marfuuca oo ficil ismiga ficil mudaarica litajarudi can inaasimi waljaasimi isagoo ka maran ayaa la rafciyaa buu yidhi. Ficil afcaalu khamsahana thubuutu nuun baa lagu rafciyaa buu yidhi. Kadib sheekhu wuxuu ka hadlay haddana mansuubaadkiibuu ka hadlay. Ficil mudaarici haddii maad aragtay 10 xaraf oo mansuubaad ay ka horeeyaan buu yidhi waa la nasbiyaa isagana. Kadib haddana majzuumaadkiibuu ka hadlay, 18 majzuumaad haddii maad aragtay ficilka mudaaric iyo ay ka horeeyaan afcaalu khamse waa la jasmiyaa buu yidhi. Kadib sheekhu haddana wuxuu ka hadlay aqsaamtii uu noo sheegay booskay kala degi lahaayeen. Xaalatu rafcaha afar boos bay degtaa, iyo xaalatul nasbada oo shan boos degta, iyo xaalatul khafdada oo saddex boos degta, iyo xaalatul majruurka oo iyadna maad aragtay degta laba boos. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Takharaja min jaamicati Camuud wa saara anxa min Sibaweyhi, naaxi min anxa min Sibaweyhi, maa sha Allah dhah. Wuu sabray. Man jadda wajadda wajad, waman qaraca albaaba walaja walaj. Sabr yar buu sameeyey, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wax badan buu u furay. Allah barakeeyo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacda. Horta marka ugu horeysa dad badan baa igu yaqaanay macallinnimo iyo nin wax dadka ardayda bara oo macallin maadiyaan ahaa iskuulla iyo arday badanoo hadda inay horteyda fadhidaan laga yaabaan wuxuu soo dhigay. Insha Allahu kolley sida macadka inta badan laga helay waxaan micnihii ka mid noqday Ilaahay dadkii u ogolaaday in ay ka qayb galaan oy dhadhamiyaan bal cilmiga halkaa lagu hayo. Cilmigu weli nagama wada daadegin, laakiin dhadhankii baan carabkaa saarnay. Insha Allahu carabkii baan saarnay. Waxaanan jeclaan lahaa walaalaheenna sidaasi lamida inay bal iyaguna nala dhadhamiyaan. Marka anigu waxaa laygu qoray sida hadda sheikhu inoo sheegayey waa fiqigii. Safiinadu sideedu waxay ka hadashaa fiqiga. Marka waan soo koobayaa maadaama waqtigu uu gabaabsi nagu yahay. Marka fiqigu afar masaa'il buu culayska saaraa ama uu ka hadlaa sidiisaba. Afartaa masaa'il waa cibaadaadka uga horeeya. Qofku cibaadaadkii ayaa uga horeeya, waxaa ku xiga mucaamalaadkiibaa ku xiga, mucaasharaadkiibaa iyago ku xiga iyo janayaadkii. Afartaasuu micnihii culayska saaraa. Kitaabka haddaba annagu hadda macadka ku dhiganay waa kitaab la yidhahdo Safiinatu Najaa, doontii badbaadada. Safiinatu Najaa ayaan ku dhiganay macadka. Waxuuna micnihii shiikha qoray kitaabkaasi raximahullahu, ilaaha u naxariiste, Waxa iyo macallimiinteena Ilaahay ka jasaa siiyey, waxayna bareen cibaadaadku waxa uu ka kooban yahay. Marka ugu horeysa shan shay buu cibaadaadkani ka kooban yahay. Awalan, shayga ugu horeeyaa oo micnihii cibaadaadku ka hadlaa waa dahaarada. Waxaa ku xigaa waa salaadii. Waxaa ku xigaa waa soonkii, aan idhahda sakadaa ku xigta, soonka iyo xajka. Shantaas shay cibaadaadku micnihii ay culays ka saaraa. Markaa safiinaha safaanatu nijaadka aan dhiganay cibaadaadkaasuu ka hadlaa. Haddaba markaan soo qaadno dahaaradii tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaan micnihi wax yaruun ka dhadhamino cilmigii aan meesha ku haynay. Markaan dahaarada soo qaadanoo kale, dahaarada maqsad baa uga hor, saddex baa loo qaybiyaa. Saddexdaa loo qaybiya waa maqsadka laga leeyahay dahaaradan, wasaa-ishii lagu gaarayey oo dahaaradaasi iyo wasaaishaasi wasaaishii na gaadhsiinaysay. Saddexdaasoo u qaybsantaa dahaaradu markaan micnihii soo khulaasayno oo koobno. Markaa daba dahaaradu waxay ka kooban tahay afar qaybood baa micnihii maqsadkeedu yahay. Waxa weeye waa wuduu, weysaysigii, qusligii, habkii aad u meedhanaysay iyo sidii aad u weysaysanaysay. Waxaa kaloo micnihii afartaasi qaybood ka mida tayamumkiibaa ka mida, sidii aad micnihii haddaad biyo weydo aad u tayamumaysay. Waxaa kaloo ka mida isaalatu nijaas, sidii aad nijaasadaasi iskaga qaadaysay ayaa iyadna ka mida. Afartaa qaybood ee maqsadka ah wasiila lagu gaadhaa, wasiila loo baahan yahay in lagu gaadho, laiskama tegayo. Wasiiladii lagu gaadhayay iyadna waa afar. Saddex ka midii bini-aadankaa micnihii isku daahiriya. Markaad isdaahirinaysa, saddex bini-aadankaa isku daahirinaya, midna xayawaankaan ku daahirsanaa. Saddexda bini-aadanku isku daahiriyo, almaau baa uga horeeya, biyaha, waa wasiiladii aan ku gaarayno dahaarada aan ku gaarayno weeyaan, maqsadkii aan kalahayn, wasiiladii aan ku gaarayno. Almaau, biyaha uga horeeya. Laba waxaa ku xiga turaab, ciiddii baa ku xigta. Saddex waxaa kaa xajarkii baa ku xiga. Kan afraade xayawaanka aan ku daahirinayno waa dabqigii weeyaan, oo micnihii xayawaankaas aan ku daahir. Haddaba wasiiladaasi aan ku gaarayno maqsadkan dahaarada, wasiilo kalaa ku xidhan oo micnihii aan sii gaarsiinaysa. Wasiiladaasi waa laba shay weeyaan. Wasiiladaasi, wasiilo tan koowaad waxa weeyaan waa in micnihii la helaa almaau, biyihii, iyo ijtihaad. Aan idhaahdee alinaaw waa weelkii waxaanaan ku shubanaynay, alinaaw waa inaan helnaa, iyo alijtihaad oo dadaal inaad la timaado oo waxaan aad raadisatid. Markaa dahaaradu intaasaan micnaheedu kugu soo koobay, saddexdaasi maqaasiidda ay leedahay, wasaa'isheedii iyo wasaa'ilkaasaan ku soo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Markaa bal cilmigaa nala soo dhadhamiyo hala arka bal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Macadka Harawa maamulkiisa, sidoo kale macallimiintiisa, sidoo kale masaajid Masjidul Harawa a'immadiisa sharafta leh iyo maamulkiisa waaweyn ee inoo soo howlahan oo dhan inoo soo fudaydiyey, waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Idinkana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii, cilmi marka laga hadlayo waa wixii adigii Ilaahay isku kaa xidhayay subxaanahu wa tacaala. Insaanku waa khaliifatullaahi fi lard. Bini aadmigu wuxuu khaliif ka yahay, wakiil ka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Maadaama uu insaanku khaliifatullaahi fi lardi yahay, waxaa lagu rakibay waxyaal badan oo u sahlaya, u fudaydinaya inuu khaliifatullaahi fil ardiga ahaado. Caqligaa ka mid a. Hadduu insaankaasi meesha ugu sarraysa sharafta iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo aqoontiyo cilmiga gaadho, wuxuu noqdaa insaankaasi afdalu min almalaa'ika, malaa'igta ayaabuu ka fadli badnaadaa. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Ilaahay wuxuu malaa'igta amray inay Aadam u sujuudaan. Waa marka sifaadkii ugu sarreeyey insaanku ugu sifoobo ayaabuu noqdaa inuu malaa'igta ka fadli badnaado. Laakiin insaanku hadduu sifaadkii Ilaahay ugu talagalay ka hoos maro, Sharaftii iyo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa iyo aqoontii ka hoos maro, insaankaasi wuxuu noqdaa adnaa min alxayawaanaat. Xayawaanaadka dhulka socda ayaabuu insaankaasi ka hoos maraa. Hadda caalamul oroba ama caalamka adduunyada hore u martay waxaa jira almithliyiin dad la yidhaahdo, waa lab lab loo dhisayo, dhidig dhidig loo dhisayo. Insaankaasi wuxuu ka hoos maray sharaftii insaaninimada, xayawaanaadkiiba hoos ka maray. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Ilaahay baa hore usoo sheegay subxaana wa tacaala, xoolay noqdeen baa Ilaahay yidhi. Markaasaa laga daba tego ohi maya, xoolaha way ka sii hooseeyaan, leanna xoolaha lab lab qaba laga heli maayo, dhidig dhidig qabana laga heli maayo. Laakiin caalamkan maanta aan ku nool lahay waa laga helayaa insaan noocaasa. Cilmiga aan usoo noqonno, qofka sharci, shareeca islaamiya ama cilmu sharci dalbayaay waa qof Ilaahay khayr la doonay, shaksun araadaha Allahu bihi khayra. Xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka cilmi sharci dalbayaay laa yanqaticu camaluhu, camalkiisu ma go'ayo. Xadiiskii Nebiga muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Saddex qofka way ka daba tegaan, waxaa ka mid ahaa cilmun yantaficu bihi. Qofka cilmi sharciya dalbayaay malaa'igta Ilaahay iyo makhluuqaadkao dhan ayaabaa u ducaynaysa, xataa qur-aanta yaryarna dhaco. Xadiiskii Nebiga waa kii ahaa calayhi salaatu wasalaam, almalaa'ika tusalli almalaa'ikatu litaalib alcilmi xata annamlatu fii juxriha. Qur-aanta godka ku jirtana dhaco, qofka taalibulcilmiga way u Rabbi baryayaan, way u ducaynayaan. Cilmiga sharciga ah barashada aada baranayso, aada gogol xaadhkiisii hadda ku jirtay eed albaabkiisii soo fadhiisatay, hal masalo oo cilmi sharci ah ood barataay afdalu min 1000 rakca, 1000 ragcadoodood halkaa ku tukato, hal masalo cilmi oo sharci oo kuu soo biira ayaa ka fadli badan. Nebiga waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii warinayay Ibnu Maajah ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: Abadar, yaa Abadar, lian tagduwa fatatacallama aayatan min kitaab illah khayrun laka min an tusalliya 100 rakca, walian tagduwa fatatacallama baaban min alcilmi khayrun laka min an tusalliya 1000 rakca. Xadiiska Ibnu Maajah baa nebiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Inaad ka lahdo, Abadarow, oo aad barato aayad aayadaha Ilaahay ka mida ayaa waxay kaaga khayr badan tahay 100 ragcadood. Inaad ka lahdo oo aad barato baab ka mida abwaabta cilmiga ayaa waxay kaaga khayr badan tahay 1000 rakca, 1000 ragcadood. Walxadiisu fi saxiix Sunan Ibnu Maaja. Markaa waxaan leeyahay, cilmiga albaabkiisii ayaabaad joogtaan, cilmiga aasaaskiisii ayaad joogtaan. Cilmigu waa shayga ugu qiimo badan ee Ilaahay nebigeenna ku sifeeyey ee la yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa: Rabbiyow, cilmi ii siyaadi. Ducooyinkii salafka saale waxaa ka mid ahaa ee nebigu inooga tegay: allaahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii maa yanfacunii wazidnii cilmaa. Ilaahigayow, wixii nafcile cilmiya eed i bartay igu anfac. Inta yareed baratay hadduu Allah kugu anfaco way qiimo badan tahay. Inta yareed baratay haddaad Ilaahay ku caabuddo way qiimo badan tahay. Inta yareed baratay haddaad waddada kaga toosto odaxyeyga. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu diinka inagu sugo, inaga dhiga dadka kuwii adilaa ee khayrka tusaya. Alcilmu xayun, waxa weeye qolfka cilmiga iyo maalka marka laysbarbar dhigayo, maalku waa tigaa, laakiin cilmigu baaqi buu ku ahaadaa. Maalku isaga ay cilmiga, maalka waa la xukumaa oo isagaa cilmigaa xukumaya. Ahlulcilmigii haddii ataa ay dhinteen baaqi bay yihiin.
Ma dhimanin, leanna culummadii halkan fadhiisan jirtay waxna bari jirtay, Sheekh Cabdiraxmaan baa ka mid ah raxmatullaahi caleyh, Sheekh Muusa ka mid ah halkan fadhiisan jirtay. Masaajidkan Harawa markuu xaggaa u jeedi jiray, ardaydii ka baxday ee dhigan jirtaan ka mid halkan fadhiyi jirtay. Markuu xaggaa masaajidka Harawa u jeedi jiray, xaggan albaabi kuma lahayn, xaggaa masaajid Harawa buu u jeedi jiray. Marka akhulcilmi xayun, ninka qofka aqoon cilmigali waa xayi, xataa qabriga hoostiisa ku jiro. Qofka jaahilkiina isagoo hadda adduunyada nool ayaanan qof la xuso ahayn. Kii waxa weeyaan aqoonta lahaana iyo cilmiga lahaa, cilmiguna ikhwaani ku camalfal buu u baahan yahay, ku camalfal ayaa u baahan yahay. Haddaanad ku cilmiga aad dhigatay ku camalfalin, qofka ugu horeeya la naarayaad noqonaysaa, walciyaadu billaah. Ilahay waxaan ka baryaynaa cilmiga nagu simo. Hada wasala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إلهي ولا المحدث كله إلهي سبحانه وتعالى خير كأني سوى فجي. إلهي بس سبحانه وتعالى وما هدلنا مركوبات. أنا كل ما ددي waxa lagu qoray ugu cuslayn ee xagga quraanka, tafsiirka Quraanka Kariimka. Insha Allah waxaan soo gudbinayaa inta ay macallimiinteedu bareen ila inta Ilaahay igu waafajiyo insha Allah. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا من نور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا واجعل أمورنا أمور المسلمين سهلا، آمين. بسم الله. أنا bilaabaya سورة الإنسان oo suurة waa suurة المدنية. Tirsiga aayadda suuradda Quraanka waxay ka tirsan tahay suuradaha kusoo degay rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina, waana aayadda lix iyo toddo waana suuradda 76aad xagga tirsiga Qur-aanka Kariimka. Suuraddan waxay ka kooban tahay 31 aayadood. Bismi illaahi, bisika eebbaan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaani, magaciisu Raxmaankahaa, ee naxariista guud naxariisanayey, ee dadka khalqiga Ilaah abuuray adduunyada ugu naxariisanayey. Allihii Arraxiimi, naxariista gaaraad naxariisanayey, ee khalqiga dadka muuminiinta aakhira u naxariisanayey. Hal ataa xaqiiqe, hal ataa uu ku yimid cala linsaani insaankii xiin waqti baa ku yimid min adaari samanka ka mid ah oo lam yakun sayn ahayn shay-an shay-an madkuuran la sheegaba. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo bayaaminayaa in Ilaahay subxana wa tacala insaankan ou tilmaamayo in markii hore intaan la abuurinba wax la sheega uusan ahayn intii abuurkiisii ka hor. Ilaahay subxana wa tacala isagoo inoo tilmaamay wixii insaanka laga abuuray, inaa anaku ilahay inaa anaku khalaqna alinsaana, insaanka waan abuurnay, min nudfatin qadhuufaan ka abuurnay amsaajin isku dhex jirta, oo tii hooyada iyo tii aabbaha oo laysku dhex daray ayuu Ilaahay subxaana wa tacala insaanka ka abuuray. Nabtaliihi, waanu imtixaanay bilinsaankii, fajacalnaahu waxaan ka yeelnay samiican mid wax maqla oo basiiran wax arka. Ilaahay subxana wa tacaala Ilahay insaanka wuxuu ku karaameeyey markii Ilaah uu abuuray ee qadhuuftii hooyadii tii aabbaha laga abuuray inuu Ilaahay ka dhigay mid wax maqla oo waxna arka. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ka dhignay mid wax maqla oo waxna arka.
Alxamdu lilah walaalayaal, Ilaahay baan horta ku mahadinaynaa. Alxamdu lilah dhah. Alxamdu lilah yaa rabbi laka alxamdu kamaa yanbaqii lijalaalika wajhika wa cadiimi suldaanika. Ilaahay baan horta ku mahadinaynaa. Ilaahay nicmadan Ilaahay jala wacalaa ina siiyey ee walaalayaal tacliintan Ilaahay inoo furay ummaddan in badan bay dadaalkan uu ka xidhnaa. Dadaalkan waa dadaalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, in dadku ay wax bartaan, ay diintooda fahmaan, oo walaalayaal Ilaahay wixii abuuray ay fahmaan. Nazala alfurqaana, Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaan u soo dejinay liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. In Ilaahay maanta walaalayaal maqsidkii Ilaahay inoo abuuray aan ku baraarugno oo diintu ay noqoto walaalayaal ta caalamka ka talisa. Waayo markii Ilaahay jalla wacalaa camalkan Soomaalida uu ka habsaamay, in walaalayaal dadaalkii nebigu Soomaalida in badan buu ka maqnaa. Waddannadii bilaabay maanta waxay marayaan inanka awowga saddexaad, raggii camalkan qabtay awlaaddoodii awowga saddexaad inay xufaad yihiin, culimo yihiin. Dadkii diinta u dadaalay mudhahooga maanta walaalayaal saddex jad bay marayaan, saddex bay marayaan, saddex. Laakiin innaga Ilaahay jalla wacalaa Soomaalida wakhtigan dambe marka la bilaabay Waxoogaagaa la bilbilaabay ee diintii wakti la siiyey, waad arkaysaa nashaadaadka. Weliba magaalooyinka ugu dambeeyaan nahay inagu. Waxaa ka soo takharuja hadda sanad walba 50, 60 baa Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso ka soo baxa Shamsu Culum. Waxaa hadda la marayaa in walaalayaal la qaybsado tuulooyinkii, tuulo walba macallin loo diro. Waxaa nagu dhacday in macallimiintii tuulooyinkii wax taga la waayey, wax Yurub u socday maayo, dhalinyaradii wax kale la waayey. Markii Shamsu Culuum laga soo baxay ee inankii lasoo rabeeyey oo walaalayaal ayaa lagu yidhi yaa tuulooyinkii maanta tawsiic lagu samaynaya. Maalin dhawood waxaan ka qayb galnay xeebta, 14 tuulaa isku yimid. Axwaashii baa la qaaday, dhowr iyo 30 macallin ayaa halkan lasoo fadhiisiiyey oo bacduhum ka soo takharujay maxaa yeelay Shamsu Culuum, bacduhum macaddo kale ka soo kharujay oo gobolka ka mid a. Macallimiintu waxay bayaamiyeen tuulooyinka markii lana keenay waanu cabsanaynay bay yidhaahdeen, meel aan wax ka bilownaan la'ayn. Laakiin markay isku dareen walaalayaal camalkii iyo dacwaddii iyo qur-aankii, markay isku dareen waxay soo saareen wax aan la filayn. Waxay hadda tuulooyinkaasi ku xisaabtamayaan, tuulooyinkan xeebta weeyaan, 3 sannadood, saddexda sanee soo socda inay soo saaraan 3000, 2000 oo maxay ahayd oo caalim oo xufaada. Hadda arrintan aad arkaysaan raggii bilaabay waad arkaysaan, sanadkan waa laga soo takharujay, sanadka dambena intan lebinlaabkeed inay noqotaa laga yaabaa. Cilmigani walaalayaal cilmi waynu haynay, laakiin waxaa la doonayaa walaalayaal cilmigii tadbiiq wa tabliiq, in la tadbiiqiyo siduu sheekhu sheegay. Cilmigu hadduuna tadbiiq lahayn faa'iido ma laha, waa cilmigaa naarta ku geynaya. Waxaa hadda la tarbiyad lagu qaadanayaa cilmigii in la tadbiiqiyo kow, ta labaadna in la tabliiqiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Najraan buu u diray Khaalid ibnu Waliid, wuxuu ugu yidhi dadka diinta ugu baaq, facallimu, hadday islaamaan facallimu, diintana bar baa nebigu yihi sal alla alay wasalam. Khaalid wuu dadaalay, markuu meeshii tegey jamaacaad badan buu saaray, meeshii baa la dhex wareegay, tuulooyinkii baa la dhex galay, tuulo reeri bay tegeen, aslimuu taslimu, dhammaantood reer Najdaan hal habeen bay soo islaameen, saas sirada ku qoran. Waraaq buu qoray Khaalid, wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahayo way soo islaameen, diinta bar baa nebigu yihi sal alla alayh wasalam, dabadeedna jamaacaadna ka soo saar, Madiine iigu keen. Diintii buu baray, wuu ku dadaalay, jamaacu ka soo saaray, jamaaco dhan ayuu soo saaray. Madiina yimaadeen. Nebigu sal alla alayh wasalam wuu farxo, wuxuu yidhi war waa maxay nimankan u eeg eeg maxay hayda Hindida buu nebigu yihi sal alla alayh wasalam. Ma nimankii markii la qasbo qasab nimankii ku hogaansamayaa baa nebigu yidhi. Way aamuseen. Haddana nebigu waa ku celiyey, war ma nimankii qasab kusoo hoggaansamay baa? Nin baa wuxuu yidhi waa nimankii markii la toosiyo istiqaamada yeelanaya toosay baan nahay buu yidhi. Kolkaa buu yidhi haddii Khaalid, haddaanad Khaalid markaan inii soo diray aada islaam lahaydeen, waxaad ku sugnaan lahaydeen in seef madaxa laynaga jira baa nebigu sal alla alay wasalam. Bal bay yidhahdeen intay istaageen, adiga kuguma mahadinayno, Khaalidna uguma mahadinaynee, Ilaahay jalla wacalaa baan ugu mahadinaynaa ba Ilaahana soo hadeeyey. Bal sadaqtum baa nebigu sal alla alay wasalam, Ilaahay baad ugu mahadinay. Markaa baa nebigu ku farxay, waa soo dhoweeyey. Markaas baa nimankii diinta la baray, markaabaa la celiyey. Khaalid baa haddana nebigu Yaman u diray sal alla alayh wasalam, 6 bilood buu ka jawladaynayey, hal qof ma soo islaamay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wada daba diray, sida siirada aragteen, Cali ibnu Daalib buu ka daba diray. Maalintii Cali tegey dhammaantood diintii bay soo galeen. Maanta waxaa lalaayahay walaalayaal dadkii tuulooyinka ku jawladaynayey, dadkii tegayey, dadkii salaadiinta, odayaashii, culimmadii, magaaladii baan isku wada keennay. Tuuladaa inagu xigtay jamaacaadkii maanta ma tegayaan. Ukhruj haddaan idhaahno camalkii waxaa laga wax dacwaddu leedahay. Camalka dacwaddu waa wax inaga wada dhexeeya, ka yar, ka weyn, ka caalimka. Waxaa la doonayaa walaalayaal ninkii camalkaa diintaa waxgashada Ilaahay waa barakaynaya. Tijaaratan tunjiikum min cadaabin aliim baa Ilaahay. Tijaaratan hal adullukum baaba Ilaahay leeya, war ma ini tusiyaa tijaaro haddaad ka shaqaysaan cadaabka Ilahay kaga badbaadaysaan. Cilmiga qaayaha loo baranayaa waxa weeyaan walaalayaal ummaddii in loogu digo, ummaddii in loogu naxariisto, ummaddii in loogu gurmado, Yurub loogu gurmado, caalamkoo dhan baa ina sugaya. Maanta cilmigaa la bilaabay waxaa la doonayaa Soomaaliya in lagu saydareeyo.
Dhibaatada ugu weyn ee dhacday ee maalin walba dhacaysaana waxa weeyaan diin la'aan. Waxa caalamka ka socdoo dhan, innaga inaga socda, Yurub ka socda, meel walba waa diin la'aan. Diintii dadkii u dadaalayeyna way yaraadeen. Dadkii baadilka u dadaalayey ayaa yoomiyan yoomiyan siyaadaya. Siduu sheekhu ka hadlayey, wataa guryaheenna horteedii walaalayaal baadilka yimid. Yaa ka hadlaya? Yaa dareen la dareen? Diinta haddaad barata dareenkiibaa kuu soo noolaanaya. Amarka Ilaahay in la qaato. Dadkeennii hore dareen bay lahaayeen. Islaantii ugu horreysay buuna yidhi ee Hargeysa wax ku iibisay loos bay la soo baxday, loos. Hal islaana 60kii hal dumara oo suuqa u soo baxday lama arki jirin. Baahiduna way jirta wey. Wuxuu yidhi markay Hargeysa Islaam baa la soo baxday mise jaamaca Hargeysa ee soke ayay loos ka hor iibin jirtuu yidhi. Aroortii bay timid, duhurkii baa la arkay, casarkii, makhribkii buu nin arkay islaantii oo halkii fadhido. Wuu isayse waaye, Baashi buu laag kaga dhuftaa layidhi. Laag hadda maanta odayaashii waxbaa ka nool. Markaabaa islaantii bakoorad ku dhufto, waa laga way oroday, baalkiina way ka oroday islaantii, waa la eryaday islaantii. Wuxuu yidhi balaayada gurigeygii ka soo saartay maxay ahayd buu yidhi. Dadkii oo dhan odaygii bay taabiceen, ummaddii Ilaahay oo dhan odaygii bay taabicday. Waar balaayada maxaa soo saar? Hal islaana laguma arag. Maanta ayaa odhan kara walaalayaal, bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, baadilkii hal guri guri, maqsin maqsin, maqaaxid maqaaxid. Bal eega dadkeenna kabaha iibiyeeg, dadkeenna dharka iibiyeeg, nin walba sanab baa u Sudan sanab. Diinla-aantii baa ina hadhaysay. Nin iibaanle oo odhan kara war waxay sanabkan meeshaad sudhatay? Waa meelihii cilmiga loo soo doonan jiray ayaa tukaanadoodiina asnaami taalla, asnaam sanab baa wada yaalla. Sidaa darteed waxaa la doonayaa walaalayaal, Ilaahay diinteenna haynoo soo celiya. Aamiin dhaha walaalayaal. Meesha wax laga arkaa, inahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fii suduur baa Ilaahay leeyahay. Meesha indhaha, indhihii indhahaba, labadaa indhood baan beelnay, labadaas dhakhaatiirtii indhaha ka shaqaynaysayna diintaa Ilaahay baa indhaha inoo furmaysa. Haddaan diinta u dadaalno basiiraan yeelanaynaa, xaqana xaq baan u arkaynaa, baadilkana baadil. Laakiin maanta walaalayaal, markii walaalayaal diinta loo dadaali waayey, nin kastoo inaga mida iimaankiisu maalin walba waa nusqaamaya, ilaa tukaankiisa asnaam lagu iibiyo, asnaam oo shaar iyo suwaal loo geliyo oo kaba loo geliyo oo asnaamtii iyo dharkii asnaamtu badato, oo waxaad arkaysaan caleentii guriga lagu hor iibiyo. Nin ka hadlayaa ma jiro. Hadduu nin hadlana inteennanbaa wada qabsanayno o dhan, war maxaadi kaa galay de, baadilkaa iska socday, iska daadi. Haddaba inteennii salaada tukanaysay ayaa odhanaysa war adeed maxaa tukaanka kaa galay? Orado salaada iska tuko, iska daa adeer. Ilaahay iimaanka inoo soo celiya. Aamiin dhaha walaalayaal. Dadkii dareenka lahaa way yaraadeen, way yaraadeen, way naaqusmayaan. Ummaddan waxaa loogu furay hadda walaalayaal dareenkeennu inuu kor u kaco, dhaqaaqeen. Haddaan dhaqaaqana oo diinta u dhaqaaqana, dareenka diinta ayaa noolaanaya. Dadku xaqay xaq ahaan u arkayaan. Dee inaan sidaa yeelna soo diyaar ma nihin. Allah ina waafajiyo.
Ilaahay baa horta mahadla marka horeysa. Macadka waxaan imday anoo waxna aan qori waxna aan akhriyin. Maalintaan imin iyo horta macadka gidigiisa waxaan dhigtay anigu 8 bilood baan dhigtay. Waan shaqayn jiray, waan bixi jiray. Markaasaan horta waqtigan oo adigan fursad baad haystaa, maxaad ku bixisaa habeenkii? Markaasaan habeen shaayiga masaajid ku tukaday, xagga saraan iskaga tukaday. Kabacdi waxaan arkay arday badan oo macad ku jirto, macadkana waan sii ogaa. Insha Allah hadda inaan aan saaxiib nahay halka masaajid ka shaqayn jiray ayaan israacnay, nin macadkana is qornaan. Sidii baan isku qornay oon isdiiwaangelinay. Sheekh Shiino halkaa fadhiyo xaggaa sare ayaan u tagnay, waxaan ku dhahay inaan isdiiwaangelinaan ayaan doonanaa. Kabacdi halkaa orda u tagay buu nagu yidhi macallimiinta. Insha Allah macallinkaygana ayaa diiwaangeliyey oon u tegnay. Sidii baan ku bilaabay, waxna maan qorayn, waxna maan akhriyin. Maantana alxamdulilah waxna waan akhriyaa, waxna waan qoraa. Halkii aan maanta joogay ma joogo. Aad iyo aad alxamdulilah, Ilaahay baa hadla mar labaad iyo mar labaad. Macallimiinteedana aad baan ugu mahadnaqayaa. Iminkana waxaan akhriyi doonaa, isku dayi doonaa waxoogaa kitaabkii aan ka bartay insha Allah. الحبس ليس مذهبي وليس فيه ضربي، فلست أرضى قفصا وإن يكن من ذهب. غابات ربي غايتي والعيش فيها مطلبي، غضاب فيها ملعبي وراق فيها مشربي، أذهب فيها أصدقي من ماء نبع أعذب، أسطع فيها مطلقا، فالحبس ليس مذهبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan in badan ku mahadinaynaa. Waxaas caawo laynii soo bandhigayaay waxa weeyaan ardayda la soo bandhigaya ee maaragtay ka baxday culumta iyo kale waa lagu dhiirigelinayaa.
Inta kalena waxaa laleeyahay maaragtay waxay lisaanu xaalkoogu yahay kunuu mithlana, annagoo kala noqda, annagu wax garanaynin ayaan soo gallay. Marka maantana waa halkaasaan maraynaa. Qaabkii sheekhiisu uu akhriyey ayuunbaa maaragtay wax isaguna ku sheekhnimo ku gaari jiray, dadka isna ku bari jiray, waa la iska daba dhexli jiray. Marka beri 79-kii baan maaragtay Xamar ayaan sheekh u tegnay, annagoo dalabo ahoo maaragtay meelahan Jabuuti ka tegnay. Markaasaan sheekhii nidhi maaragtay kitaabka Ajruumiga ayaa noo daran, noo bilow. Marka wuu laqbeeyey, laqbadii bisinkii uu laqbeeyey baan markaa ka biyo diidnay. Waxaan tanitaan garanayna maaha. Kolkii dambe waan ka shawraynay aniyo maaragtay dalabadii kale ee maaragtay cusbayda ee kitaabka bilaabaysay. Waxaan isla garanay inaan maaragtay intaanan sheekha aanan gudagelin inaan bisinka inagu joogto. Bisinkii wuu laqbeeyo, markaa wuxuu yidhi uun: bismi illaahi, magaca Ilaahay barakadiisa laqabidiisa ayaan kitaabkii ku bilahabanayaa uun buu yidhi. Markaasaan yaan idhi wale wale dariiqadan dheere maarata bisinkii loo soo maray tu maaratay wadaysa maaha. Marka waan ka tegnay halkii. Marka waxa weeyaan cilmigu weyni iyo yari ma leh, laakiinse mawsimka ugu fiican waa yarida. Culimmadii hore ee diinta maaragtay dhaxalka weyn ummadda uga tegtay ee kutubta qortay, qaar ka mid a waxay dalabulcilmi ku bilaabeen iyo kuwa 40 jira. Awal mara ay dalabulcilmi ay bilaabaan ama higaadaba ay birtaanba, intii hore adduunya ka shaqaynayeen, 40 jir isaguu bilaabay. 40 sano oo dambe wuxuu ahaa daalib buu ahaa. 80 jir buu gaadhay. 40 sano oo dambena mufti buu ahaa, ummadda maaragtay waxbara oo masaa-isha maaragtay u kala dhigdhiga. Marka waxa weeyaan cilmigu xishoodna ma leh, isla weynina ma leh. Cilmigu maba galo nin isla weyn iyo nin maarata oo mutakabira iyo nin xishooda. Cilmigu maaragtay ma galo, ma bartaan. Marka qofku mutawaadic inuu ahaado, sheekh diintana uu qiimeeyo oo diintu la weyn tahay, cidduu ka qaadanaya la weyn tahay oo ixtiraamayo. Markaas weel buu haystaa ninkaasi, cilmigu galo ayuu markaa haystaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwii waxay barteen ku intifaacay, ummaddana sii gaadhsiiya. Culimadana maarata jazaakum Allahu khayr, Allah ina barakeeyo. Aad iyo aad baan maarata ugu faraxsannahay macadka shalay uu la bilaabay ee durba maarata mudhihiisii lasoo bandhigay. Aad baan ugu faraxsannahay. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, xafliga iyo takriimkan aan caawa ku kulannay, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Halkan waxa weeye saad arkaysaan bandhigaas ay culammada iyo waxa weeyaan macallimiintaas machadkan Harawa dhigaysay. Kolley waxa weye cardul cadalaat baa la yidhahdaa, waxay soo bandhigeen wax soo saarkoogii. Aad baanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa dadaalka ay bixiyeen macallimiintaas. Waa macallimiin, yacni Ingiriiska waxa la dhahaa team work, waa qolo isku xidhan, macnaha waa macallimiin wada shaqayntoodu aada u fiican tahay, hadday tahay machadkan Harawa iyo hadday tahay machadkaa hoose ee Shamsulculuum. Wax soo saar fiicanna way sameeyeen oo harda waxa weeyaan qaar baa raggii ay soo saareen jaamicadda Hargeysa dhigta. Weli jaamacad Boorama kamaanaan samayn, laakiin Hargeysa loo gudbiyaa. Laakiin insha Allahu tacaala muddada dhow waxaan rajaynaynaa jaamicaddii inaynaan samayno biidni illahi alkariim, oo waayo ardayda iminka xaggan ka socota ee Shamsulculuum macadkeega ka baxday Hargeysa tagtahay, xoogaa culays badan oo dhaqaala ayaa markaa fuula dadka, oo qaar hataa yani waxa weeye dhalinyarta ka mid a qaar ka soo noqday way jiraan dhaqaale awgeed, dhaqaalaha awgeed. Marka aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa waxa weeyaan wax soo saarka iyo dadaalka ay sameeyeen. Sheekh Cabdifataax oo waxa weeyaan hormoodka ah, maxay ahayday waxa weeyaan macallimiinta halkan oo maxay ahayday macadkii Harawana, sababtiisa kolley waxa weeye Sheekh Cabdisalaam Shiine ayaa dadaalkeega lahaa, oo waxa weeyaan qaybta macadka markuu ku daray Dadku way yaabeen, war waa maxay waxaan kale la wadaay, masaajid un baan ogeynay ayay dad badan isweydiiyeen. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa, waxa weeyaan waxa weeye natiijadaasaa ka soo baxday. Waan rajaynayna insha Allah in waxa weeye waxaa la dhigtaa uun maqrib ila alcishaa, ama habluhuna waxay soo galaan duhur ila alcasr, in gelinkii horena insha Allah la helo oo dadka hadda xaadiriinta markay dee dadaalka iyo ardaydaa dadaashay iyo macallimiintaa dadaashay aad aragteen, kolley dad badan way soo dhiiranayaan oo gelinka hore inay markaa laba dafcadood ay galaan, ma garatay? Marka insha Allah cilmiguna sida ay culammadu tilmaameen waa camal fal wey. Maqsuudka looga jeedaayo waa in lagu camal falo, alcilm lilcamal wey. Marka waxa weeyaan tabliiqana dee waad ogeydeenoo waxa weye meedaanka uu ka shaqaynaya tabliiqu meesha ay ku dadaalayaan waa cawaamu naas wey, waa dadkii dadka ugu liitay ayay ku dadaalaan. Hadday xamaal noqoto, haddii ay maxay ahayd ee ganacsato oo suuqa joogto ha noqoto, hadday baalashno noqoto, hadday askar noqoto, hadday macallimiin noqoto, macnaha dad ka fog ku dhaqanka diinta ayaa inta badan tabliiqu ay xoogga saaraan. Saa darteed baa markaa la ohan jiray berigii hore tabliiqu waa iska caame ayaa la ohan jiray. Waana bay-ada ay ka shaqaynayaan waxa caamada keenaysa, waayo mar haddaad dadkaad ku dadaalaysa dabaqadii ugu liidatay dadka ay yihiin oo dadkii sakhaariintii iyo dadkii nolosha ka dhacay aad keenayso, dee maxaa laga sugayaa meesha? Ma culamaa laga sugayaa? Waa dad liitaa soo baxaya, ma garata? Laakiin dadkaasi waxa weeye waxay noqdaan marka dambe culamo oo xarakaadka xataa islaamiga ee kale badankoogu waxay soo maraan tabliiqaas. Markaasaa qofku waxoogaa ka hela kibraa tabliiqo galaa wadaadadaa kale, ma garata? Laakiin iminka insha Allahu tacaala dee waad arkaysaanoo wixii hadda ka dambeeya tabliiq cilmi la'aan lagu xaman maayo hadduu Alla idmo, soo maad garan? Hadda jaamicadda Xamar ka furan iyo Tahargeysa ka furan iyo tu Boosaaso ka furan iyo Jabuuti mid ka furan, annaguna saasoo kale inaan jaamicad samaynaan rabnaa insha Allah. Jigjigoo kale saasoo kale way iyadana jaamicad baa ka jirta. Hadda wixii ka dambeeya dee waxaan rajaynaynaa in cilmiga loogu soo hagaaga tabliiqa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, wasali allahuma wasalam.
Inan baa wuxuu yidhaa la yidhi, hooyadii halka igu wadda waan ka hooseeya, aabbayaalku igu wadana waan ka yar sarreeya. Marka wasaa'ilul iclaamka uunbaa koruqaadiyo waxaase mustawaha ma gaadhsiisanin. Marka anu in yar waktigii waa koobtay, waqtigii malaha nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa taquumu saacatu xataa yataqaaraba zamaan, aynu ku jirnaa malaha markaad saa u eegto. Anu in yar baan ka odhanayaa cilmiga fadiiladiisa. Culimmadu waxay ka hadleen ardaydii horta aad bay u dhiiran yihiin, alxamdulilah. Rag iminka ay ugu horreysay inaysa soo taagaan maxfalka oo saa u hadlayahay waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Marka nin wuxuu yidhi safiinatu naja ayaan baranuu yidhi. Safiinatu naja wax fudud maaha. Nin Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay salaadan safiino loo baran inayna saxaynin baa sal a buu yidhi. Manaa salaadaa waxa u guna oo u sala inayna asaxayn. Ajruumigaan baranuu yidhi arday kalena. Ajruumiga muxuu yidhi cimriyadii markuu ka hadlayay? Fanaxwu owlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lam yufhama wa kaana khayr kutubihi sagiira kuraasatan ladiifatan shahiira fi curbiha wa cujmiha waruumi alafaha alxabna bnu ujuruumi waintafacat ajilatun bicilmiha mac maa taraahu min ladiifi xajmiha. Yacni waxaa ku intifaacday buu yidhi hadalka u dambeeya haddaan soo qabto madaxyo weyn iyadood arkayso sida uu u fudud yahay, yacni jurmigeediiyo waxaan yacni siday u fududahay ee dee karaaso yaraytay ama kuraaso yaraytay, waa raggaa dee madaxa duubtay madaxyaweynta laguu sheegayahay ee ina soo hor fadhiya wey. Markaa taas intaa markaan kaga gudbo, imaamkii weynaa ee Imaam Nawawi kitaabkiisan Majmuuca la yidhaah baab buu u dhigtaa uu kaga hadlo fadiilada uu leeyahay cilmigoo lagu shuqloomo, oo qofku cilmiga uu ku shuqloomo iyo xaasilinu xaasiliyo cilmigaasi uu soo xaasilsado, iyo tasniifu tasniifo uu qoro, iyo inuu darki ku raadiyo markaa oo uu ku hanuuniyo. Markaasuu aayado qur'aana ayuu soo qaataa sheekhu oo wuxuu yidhaahaa: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun innamaa yatadakaru ulul albaab. May siman yihiinoo ma isku mid baa kuwa oqoonta leh iyo kuwaan oqoonta lahayn? Dadoo isku mid oo siman mayay yihiin? Waxa waansoobaya kuwa yacni la yidhaaho iminka aqoon-yahanka la yidhaaho, aqoon-yahanka dadka la yidhaaho Kuwaasunbaa waansoobaya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaluu yidhi: innamaa yakhsha allaahu min cibaadihi alculamaa, innamaa yakhsha allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada addoomihiisa xaalay ka mid yihiin kuwa culummada. Qof walba inta macrifadiisu ay gaadhsiisan tahay ayay cabsidiisuna gaadhsiisan tahay. Aayadaha haddaynu dhaafno ama aayaddii au dictoorku inoo sheegay ee nebiga Ilaahay ku yidhi: waqul rabbi sidnii cilmaa. Yacnii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay muu odhanin boqornimo i weydiiso, xoole i weydiiso, taa muu odhanne. Wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa Rabbigayow cilmi ii siyaadi. Taasi markaa maxay tilmaamaysaa? Cilmigu faa'iidada iyo waxyaalaha fadiilada u leeyahay. Xadiis baa isaguna wuxuu ahaa au inoo sheegayba dictoorku oo saxaabigiisu Mucaawiye uu yahay, Bukhaari iyo Muslimna ay ku soo saaraan kutubtooda: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin wa inamaa ana qaasim wallaahu yucdi. Wuu sii waday xadiiska nebigu, inta dambe inama khusaysa iminka halkan ahaan, maxalushaahidka un baan ka soo qaadanaya. Marka Ilaahay qofka uu khayr iyo wanaag la doono wuxuu fahamsiiyaa, uu kasi siiyaa diinka, diinka barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa ayuu Ilaahay fahamsiiyaa subxaana wa tacaala. Waxaan ahay buu yidhi anigu qaybiye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa innamaa ana qaasim, anigu waxaan ahay qaybiye. Maxaan qaybiye ku ahay? Bitabliiqi alwaxyi, waxyiga gaadhsiintiisa, biduuni takhsiisin liaxadin, anigoon midna ku gaar yeelayn, dadka si isku mida ayaan u gaadhsiinayaa buu yidhi. Laakiin waxay ku kala tegsan yihiin Ilaahay fahamsiisiinta, oo fahamsiinta wax la fahamsiinayahay Ilaahay xaggiisay ka aatay. Marka nebigu isagu ma kala khasisay. Waxaa laga yaabaa culimmada dadka wax baraay inay ku kala khasisaanoo sheekh baa beri wuxuu yidhi: sheekhan kitaabka akhrisan jirnay yaa kitaabkiiga eryuu yidhi. Markaas marka aqalka markuu ku akhriyay gudihiisa, anuu meel dibaddan ka dhagaysan jiru fadhiisan jiru yidhi. Sheekhna waxaa laga sheegay malaa culimmadiisii baa ka yar hortimido, markaasuu yidhi: kitaab hebel in la bara maahayn kaasi buu yidhaa layidhi, macnaha kitaabkaas in la bara maahayn. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu si isku mid ah uuna cidna ku gaar yeelayn ayuu u gaadhsiinaya dadka. Wallaahu yucdi, Ilaahayna dee isaga ayaa siinayo, dadkii isku fahmo maaha. Xadiis kaloo Cabdullaahi ibnu Qays wariyey ama Abu Muusa Alashcari saxaabigii loo yaqaanay, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina mathala maa bacasaniya allaahu bihi min alhudaa waalcilmi ka mathali qaysin asaaba ardan ila aakhiri alxadiis. Waxaan Ilaahay ila soo diray sifadiisa iyo tilmaantiisa iyo xaalkiisa waxaasoo maxaya hanuun iyo cilmi wuxuu ka dhigan yahay roob oo kale uu ka dhigan yuhu yidhi. Roobkaas oo dhul asiibay buu yidhi, dhul ku da'ay oo asiibay. Dhulkii nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex qaybood buu ka dhigay. Qayb ka midihi waa mid oo carro fiican buu yidhi, way carro fiican tahay. Roobkii marka uu ku doo biyihii way galayaan, waxay soo saaraysaa markaa alkala'a waalcushb. Kala uu daaqa qoyan iyo ka engegsanba waa laydhaha, cushbiguna daaqa qoyan baa laydhaha. Marka labadii way soo saaraysaa buu yidhi. Taasi waa arlo. Kaasi muxuu ku matalay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Qof cilmigii bartay oo dadkana baray. Qaybta labaad waxa weeyaan buu yidhi waa qayb oo waxay leedahay dhul oo ajaadib dhijaamo biyaha qabtay leedahay. Markaa dadkiibaa taa ku intifaacay, way ka waraabsadeen xoolahoodii, ayagiibaa ka cabbay, beerahoodiibay ku waraabsadeen. Kaasina muxuu yahay? Waa qof cilmigii bartay aan isagu ku camalfalayn, laakiin dadkaa ka baranayo. Dadkiibaa isagii kuma camalfalayo, isagii uu dhibayaa, laakiin dadkii way ka baranayaanoo waa dhulkaan waxba soo saarayn, laakiin dhijaamaha biyaha qabanaya leh. Markaas mid saddexaad wuxuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam dhul oo qiicaan, caraseel ama tiri ama dhulka jaanleyda, biyo ma qabanayaan, waxna ma soo saarayaan. Kaana muxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Waa kii hanuunka iyo cilmigaa Ilaahay ila soo diray aan madaxaba sare ugu qaadin buu yidhi. Markaas kii aan waxba ka baran, kaasina waa dhulkaa caraseeshaee tirida. Marka waxaad ku dadaashaan cilmigii waa ka aad barateen inaad albaabkii taagantihiin. Markaa kaa dadkana naftiisana ku anfacaya, dadkana ku anfacaya, sidaasoo kaleet ee labadaa qaybood ee kale ha noqonina idinku. Idinkan cilmiga laga faa'iidaysanayo, tiriigan iminka waynu ka faa'iidaysanaynaa, waa kaa inoo ifinaya meeshoo dhan, laakiin isaga uu gubayaa dabkan, isagani waxba kuma qabo. Markaa ka barta ee aanan ku camalfalaynin kaasoo kale uu ka dhigaya. Nabigu wuxuu kaluu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Xadiiska iminkaan sheegnayna Bukhaari iyo Muslim baa wariyo, muttafaqun caleyh. Xadiis kaloo Cabdullahi ibn Mascuud wariye wuxuu yidhi: laa xasada ila fi ithnatayn, rajulun aataahu llaahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, wa rajulun aataahu llaahu xikmatan fahuwa yaqdii biha wa yucallimahu. Kamasha ma jirto, mid waa xasad. Kan lafdiga laa xasada ilaa fi ithnatayn uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xasadka halkaasi waxa weye yacni kamasha ma jirto. Kamashada waxaa la yidhaahaa qof Ilaahay wax siiyeyoo ku kale aw tamaniyayuu leeyahay, hadduu waxaa Ilaahay siiyo kani uu wixiisii uu bixinaya, khayrkuu ku bixinaya, masaajidka ku dhis, waddada ku samee, madarasada ku dhis, dadka waxbaranaya ugu gargaar. Taas hadduu anna Ilaahay saasoo kale wax siiyo, sidaasaan aniguna ka yeeli lahaa. Markaa ma tamaniyaya kan Ilaahay inuu ka qaado, ee wuxuu leeyahay hadduu waxaa anna siiyo sidaasaan anna ka yeeli lahaa. Ninka labaadna muxuu ku sheegay? Ku Ilaahay xikmad siiyey oo xikmaddaa dadka ku kala saaraya oo barayana dadki, waa cilmiga xikmadda la sheegaya. Marka cilmi waxaad barateen ha la fadhiisanine, dadka bara. Cilmiga markii laga hadlayay maxaa la yidhi? Maalka marka la isbaaldhigay, cilmigu asagaa ku ilaalinaya, maalkana adaa ilaalinaya, maalka adaa ilaalinaya. Markaas cilmigu asagaa ku difaacaya, maalka adaa difaacaya oo ilaalinaya. Cilmigu haddii la bixbixiyo oo dadka loo sheego wuu siyaadaya, wuu kordhaya. Maalka haddii la bixbixiyona wuu yaraanaya, wuu dhammaanaya maalka. Saas marka cilmigu sidaas ayuu yahay. Waa kaa ad arkaysa sheekhii tabliiqiga weyn ahaa, Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi caleyh, yaa habeenu bayaan noo jeedinayay, wuxuu yidhi kan maadiga soo baranaya kolkuu maadiga intaasoo sannadood soo barto, fayl buu soo qaadanaya ama doose, xafiis wuxuu la tegayaa, biiro ma xafiis buu la tegaya. Markaasuu odhanayaa shaqaysiiya, shaqo ma hayno. Wuu soconayaa, ku kaluu tegaya, shaqo ma hayno. Soconayaa, ku kaluu la tegaya, shaqo ma hayno. Wuu wareerayaa buu yidhi. Kolka dambe maskaxdiisii ayaa isduqaynaysay nintaa. Laakiin kan Qur-aanka soo bartay malcaamad buu furanaya kolkaaba, isagoon cidba weydiisa ayuu halkan malcaamad ka furanaya. Markaasuu halkaa naftiisana ku anfacaya, dadkiina waxbuu baraya. Muxuu noqonayaa? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan ka Qur-aanka barta dadkana bara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.